Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waay. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30. Marka ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma og tahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayo qofkaas. Waa wax fiican si hoose oo ehelnimaa ama qaraabinimaa u sheekaysan karnaa, laakiin waxaa iga hubisaa keliya kaamiradaas inay daaran tahay, inay dansan tahay bis iga kala hubi. Kabacdi waa ku calool warramaa, diyaara u ah.
Doctore, agaasime, ha cabsanin. Taas anaa mas-uuliyaddeeda qaata, anaa marti ii tahay. Wiilasha hagaajisay ku jiraan inta noola hagaajinaya kaamirada iyo bulshada aan gudbin, aan si hoose u wada hadal.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddaay agaasimaha guud ee isbitaalka Qaangaara igu dhahday, sidoo kalena waxaa ah dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Qaangaar, labadaas baan ku shaqeeyaa. Waa mahadsan tahay. Si hoose taa wada hadalno. Isbitaalka Qaangaar waa isbitaal furan ku dhowaad 6 bilood, waana dadka annagama daaweyn, waxaa daaweynaa budgetka, budgetkaa daaweynaa, dadka ma aan daaweyn weli. Marka arrimaha budgetkaa fariisinaa, qofka marka soo galaa waxaa uga shaqeynaa arrimihiisa, budgetkaa gaarnaa, si fiican jeebkiisa gaarnaa.
Okay, tusaale ii kala qaad, bukaano badanaa ay soo gaaro oo noocyo kala duwan leh. Tusaale, bukaan socod hadduu kugu yimaado, agaasime, bukaan socod sidaa ii sheegtane, doctorna waa tahay cudurrada guud, doctore aan agaasime, sidee bukaan socodka idiin yimaado oo kale macnaha see u wajahdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyaho, waxaa iga hubisaa kaamirada.
Taasa ka cabsanin oo kala.
Waa mahadsantaha. Niyaho, budgetkaa daaweynaa sidaa hore kugu sheegnay. Bulshada marka waxaa kala macaamilnaa jeebka, maadaama isbitaal ballaaran aa furna muddo koobana, waxaa rabnay faa'iidada isbitaalka inaan uga helno, maadaama qarash badan aan gelin. Sidaas daraaddeed waxaa sameynaa qofka bukaanka ah markuu noo soo galo, weliba bukaan socodka hadda aad ka dhawaajisa, bukaan socodkaa jecelnaha anaga. Bukaan socodka waa dadka ugu fiican. Markay noo yimaadaan, waxaa aragnay dad il xanuunayso oo loo diray 100 dhiig, dhiigaa loo diraa, kaadiyaa loo diraa, saxara loo diraa. Weli ma aragt qof xaaka loo diraa, xaaka xataa u diraan dadka anaga. Intaas waxaa ka fikiraynaa keliya inaan lacag ka sameyno, taasaa ka fikirnaa. Marka bulshada waxaa ula macaamilnaa bukaan socodka oo kale, daawadiisa iyo wixiisa annagoo og iyo meesha laga haayo annagoo la socono, si fiican ula socono ah, haddana intaan jeebkiisa taabano oo si fiican wax uga qaadno, daawadiisana u qornaa. Haddii daawada marka ay noqoto daawo yar, haddii ay noqoto, waxaa gelinaa dhankaasa, waxaa ka gelinaa lacagta oo baaritaano fara badan. Haddii kale qofkii $10 dhakhtarka lambarkiisa ku jiranaa iyo $10 daawa, $20 bisoo meesha dhan keenaa. Marka labaatankaas doolarna ma anfacayso, ka badanaa ka raadinaa.
Doctor, adigaa ku watee, qofkii sidaas ahaa, haddii qof xaaladii kan waa qof xaalad oo socda waay, qof xaaladiisa oo halis tahay ama wadnaha ama lafdhabarta ama madaxa, kiisaska noocaasa kaas see wajahdaan?
Kiisaska noocaasa, qofka xaaladiisa markay critical tahay oo aad ay u daran tahay, ma faragashano, sababtoo ah qarash badanna ma hayo qofkaas, xaalad adagna wuu galaa. Marka in isbitaalka lagu dhinto ama howl kale la galay xataa ma rabno. Laakiin qofka socdaa jecelnaha, qofka socda oo xaaladiisa aan aadka is u liidan, qofkaas la macaamilnaa. Kan daranna waa sii gudbinaa, isbitaalada kale iskaga gudbinaa. Kan daran lama macaamilna, qarash badan ma hayo, xaaladiisana waa xunta. Marka in la fahmo waa soo degdegaysa. Haddii qof walba aan isku dhigno oo qofkii socdaba madaxa ka daqrnaada ama wadnaha xabadaha uga taala haddaan la boodno, inaan fashilano aqarka u saarnaanana. Marka inaan fashilana iska ilaalinaa, dadka caadiga xoogga saarnaa la macaamilnaa.
Wixii culeys dhinacaas waa culeyskeeda diidan tihiin.
Culeyskaas diidan.
Okay, sida haweenka uurka loo kale, haweenka badanaa.
Bisinko, waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waay. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30. Marka ma isbixin karaa isbitaalka? Adiga laftarka su-aasha ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, laga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saarantaa aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaadan lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen la kaamirada iga
Kaamirada ka waay. Hadafka qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sidaa warka ay ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiyo dhali karo in la naafeeyo waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yara kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Cidiyaa waxaa ku dhahna gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaalka la aadayna u abuuqeen. Dhakhtaradii waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin, mogtahay hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka bax, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maaragta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection ku dhalan lahaa canugan.
Hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiican looga naxiyey. Gabadha marka ilmaha waa jeceshaa mogta. Gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeedii aabaheed daraaso mi maqlaysiin? Haa, waa inacdeen, halii qalo, halii bobsi baa dhinacana laga soo galay. Ciddii diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayaan, waana ku taageereen baadooy. Waxay dhaheen hana loo qalo gabadha. Ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqaysay dhakhtaradii ka shaqaysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalin la joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga $40 meesha qaadan lahayn kun nadiif ah meeshaas ka. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayo qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tagaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil bisha markay dhamaato imow, waa kugu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaadan qof saa ula heshiis. Qaar $25 dadka lacagta leh oo ilkaha u xirnay halka maray noo yimaadaan $30, $20 ka qaadnaa. Waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno. Daawadaas dhag ugu siinayna, birti waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay bisha kale noo. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, kunkaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican waayaba.
Agaasime doctore, isbitaalka saa noo sheegtay 6 bilood, muddo 6 bilood camal uu furan yahay. Haye, kiradii ma iska maareyseen? Noloshii wixii aa geliseen ma ka hesheen? Xaaladiisa sita?
Hadda sidoo ku socdo isbitaalka 200% aa faa'iida ka helnaa. Si kalena ugama helno. Qaabkaa u shaqeynayna waa kuu sharaxa, khasaaro dhan nuguma jirto hadda. Marka 200% faa'iide ah 6 bilood, dadkii lacagihii maxaa la lahaa isbitaalka ku darsaday oo isbitaalka ila furtay already lacagahoodii waa haystaanba 6 bilood kadib. Marka xaalkooda baban waa.
Okay, aniga hadda damacaaba gelisaba warkaaga sheekada maanta inaan kuu furo khayr i ahayd, damacaa gelis. Aniga xisaab waa jirta, akoonka wax waa igu jiraan, wax waa aruuriyey. Maanta oo dhan xamaal laguma jiri karo. Dadkii qofna waxaa waaye dadkii isku waqtiga soo baxdeen, qofna ayadoo bul u kacda aragtay xalaal iyo xaaraan suura wax ku sameeye, qofna meeshii shalay looga tago joogaa. Adduunkiina waa sii kululaana, xaaladii waa sii kululaanay. Niyahow, rag saaxiibana waanaan inta shirno hadda waxaan aan ka sheekeynayso isaan yihiin. Ani hadda xisaab inta iga qaado maan qoladan aad la joogtid, hadda qolaa wax ku darsata saa dareemaye, inta kasoo tagta anaa qaraabo hoosena nahay, saaxiibana nahne, isfahmi karnane, lacagna anaa ku haye, ma xirfadan ku wada shaqaysano?
Yaa kuu diidaba? Diyaara ku aha. Dukaanna ma furanaysid, supermarketna ma furanaysid, timajarana ma furanaysid, maqaayadna ma furanaysid, anaa kuu ballan qaadaa. Aan laftirkeyga ummadaa wax ku darsaday, magac inaa kala soo guuraa rabaa, magac anaa keensada, magac inaa kala soo guuro oo waxooda u celiyo haddii rabaa meesha deganaadaan, haddii kalena intaa wax u celiyo ayaga wax kala ha furtaan. Laakiin mid 100% ani aan leeyahay aan rabaa inaan hadda maalgeliyo. Haddii lacag aa haysid, marka 6 bilood ka bacdiba anaa waxaa iga rabtaa lacagtaada. Marka lacagta aa haystida ku xiranta, lacag badan ma haystaa, lacag yar ma haysataa, anaa waxaan ku ballan qaadaa intaa ii keentid 6 bilood ka bacdi waa ku heshiinayna, intaasaa bisha intaasaa kaa siina 6 bilood kadib waa ku leeyahay.
Tusaale saan hore maan u wada shaqayn moogta, laakiin rag isfahansanaana. Tusaale saaka haddaa 100,000 kuu dhiibo, sanadka waa kalbar, bisha lixaad lagu jiraa. 100,000 haddaa kuu dhiibo, aana taleefonkaaga soo wicin, Janaayo sanadka cusub markuu dhashay 2027 maxaa iskaga imaanaynaa?
Waxaa iigu imaanaya boqolkaagi. 6 bilood kabacdi boqolkaagaa ku siinaa, isbitaalkiina waa leedaha, waana kuu shaqeynaa. Haddana 6 bilood kabacdi boqolkaagaa ku siinaa. Isbitaalka si u shaqeeyo waa kaaga sheekeeya. Haddii shaki aa qabtid inaad waxba igu darsana qaba, ummad kaloo lacag la qarqaraysa waa helaa.
Niyo.
Muxuu dhahay gabadha iyadoo cunuga kasoo jeedo caadi ugu dhali karta xitaa, wuxuu dhahay qaliina u dirnaa siyaa 3 maalin kale bartaasa ugu sii heysano, $40 ee noqonaysa ayuu dhahay gabadha markay caadi u dhashay ilaa iyo $30. Laakiin marka qaliinka ay tahay, wuxuu dhahay 3 maalin waa kusii heynayna, waana la qalayaa. Maxaa la dhihi jira, lacagta waxay isugu soo aruureysaa ilaa iyo $1,000. Marka $40 iyo $1,000 ayaa fiican buu dhahay. Wallaahi podcastigaas inta aragtay way aragtay, intaa arkina bal raadiya ilma adeeryaa. Ma isbitaalada Muqdisho, Ilaah baan igu dhaariyey, ma waxaa go-aansateen inaa dhammaanteenna wada naafaysaan? Maxaa qaldan? Wallaahi waa yaabe, inaa naafa naga dhigtaana go-aansateen soo maha lacag darteeda? Sooma tiidin dadkiina badbaadin lahaa, dadkii noo damqan lahaa? Maxaa qaldan? Ileen hadda ka hore waxaa maqlay isbitaalada Xamar mashruucaa ka socdaan, waxaas been baa u malaynaya. Masalan aniga hadda cunugeyga ugu dambeeya ani Muqdisho ku dhan waana laigu qalay, qaliina noqday. Labadii cunug ugu horeysana caadi u dhalaane. Kabaran qof uguba caadi u dhalay, cunug labaadkiisa caadi u dhalay, cunug saddexaadkiisa la dhahaa biyihi kaa dhamaaday, saan waaye. Wallaahi bilaa videoga ugu naxtinta badnaayo ahaa saaka aa soo kac TikTok aa soo gala, number one asaa iga soo horbaxay. Aadaan ugu naxa, shucuurteedana isbedeshay. Meeqa gabdhoodoo uguba xitaa la qalay, meeqa gabdhoodoo iyagoo caadi u dhali karaan la qalay. Wallaahi waa yaabe, mucjisay ila noqotay, waa yaabanahay. Ani anuu 8 senti ii furan tahay la ifooliyey, maxaa la dhihi jira qalimar, laakiin ani xanuunkaaba iga tambadiyaba. Waxa foolin la dhahaa laisii waa lii fooliyey, xanuunkaa iga tambadi, waa lii qalay. Okay, Marka ugu dambeysana anaaba dhahay hal iqal, hal iqal. Laakiin hadda wax shakiga igeliya waxay tahay, mataqaanaa, ninkan wuxuu ka hadlaya, wuxuu dhaha waxaa u dirnay oo dhaha gabar baa la keenay oo dhaha gabar isbitaalka la keenay oo dhahay way dhali rabtay cunugta, cunuga wuu kasoo jeeday, fiiriya. Markaasaa wuxuu dhahay gabar baa u dirnay doctoreyse. Markaasaa waxaa ku dhahnay in halaga soo dhaadhiciyo in la qalo. Gabdhaha ilmaha way jecel yihiin kulaha. Maxaa la dhihi jiraa, si gabadha waxaa la dhaha cunugaaga oo autism qabo inaad dhishid maarabtaa, cunuga infection uu kaa qaado hadaa caadi u dhishid, cunugaasaan buu qara. Gabadha uurka laheed oo fuulanaysa shoog baaba lagu furaya kulaha. Familkeeda way diidayeen, laakiin gabadha waxaa laga soo dhaadhiciyey in haddii caadi u dhasho cunugeeda dhibaato uu ku imaanaya. Hadda hooyo walba cunugeeda way jeceshaa, sax? Okay, gabadhi marka waxay leedahay familkeeda ima jeclidi miya, hal iqalo bes qalas. Familka maxay ku qasbanaanaa gabadhooda oo oynos oo dhehayso qaliinaa rabaa, qaliin hal iqalo, hana kala hana la badbaadiyo, aniga cunugeyga qaliinkaasa ku badbaadiyana. Haddii laga soo dhaadhiciyo, dhegta loogu soo sheekay, shoog lagu furay, dee dadka way ku qasban yihiin mahano. Marka sidii maxaa ku dhacay? Doctorayaasha say rabeen, dhaqaatiirta say rabeen baa bartaa ka dhaceyso. Waayahay, meesha maxaa imaanaya? Qaliinkiyaa imaanaya. Qaliinkii ay iiga rabeen qarashkoodana u badnaa, 3 maalin meesha joogayeen, daawooyinka extra suuniinkaas ka sheekeynaya, daawooyin badan baa loo qorayaa inta markaa 3da maalin isbitaalka ay sii jiifta. Sidoo kale daawooyin badan, qarash badan baa galaya meeshaas. Marka waxaa imaanaya lacagta iyagu u qoondeeyeen oo ah $1000. Waxaa laga yaabaa reerkaas inay yihiin reer iska danyar ah, ma awoodaan intaasoo lacag ah, meelay ka keenaan ma haystaan. Markaas waxay raadinayaan deyn, waxay, maxaa la dhihi jira, way isliidayaanoo in ay dad kale ay raadiyaan, inay deyman raadiyaan. Oh my God, wallaahi bilaahi, maanta shucuurteeda ma aqaani. Maanta subaxdeyda dadkaana iga qaseynani, wallaahi bilaahi. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kaamirada iga ilaaliyaa uu dhahoya haddana. Laakiin ninka podcastigan soo gudbiyo, wallaahi waa legend. Waxaa kuleeyahay hore u soco, cadowgana laa kaa qabtaa kuleeyahay, guuleyso walaa. Idinkana is ilaaliya. Dhaqaatiirta meeshaan baaq ugu diraya. Marka anaga dadka keliya isku haleynaynaa tihiin, ma waxaa ka doorbideen mustaqbalkeena lacag? Ma waxaa doorbideen inaana naafaysaan? Sababta qofka haduu qalin yahay, wallaahi culeys ma qaadi karo, war stress xitaa ma xamili karo. War waxaa ku dhaha naafo caadi ah, naafo waa qofka la qalay, kasoo calooshiisa gudaha dhan baa saas u jeexan. Walaa culeys ma qaadi kartid, wax walba waa inaad iska ilaalisaa. 2 sano xitaa cunug, maxaa dhihi jira, caadi uma dhali kartid. 2 sano kadib waxaa caadi u dhali kartaa, bal waa sida iyaga sheegaan. Walaahi bilaa maanta mucjise ila noqotay. Bal videogan waan wuuna dheeryahay, bal meel dheer gaarsiiyey, ilma adeeryaalo.